Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu u hoggaansami doono awaamiirta guddiga doorashooyinka heer federaal iyo labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa Muqdisho warbixintaasi faahfaahinteeda inoogu diyaariyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu u hoggaansamayo dhammaanba amarada iyo go'aamada ka soo baxa guddiga doorashada madaxweynaha. Hadalkan ayaa wuxuu ka sheegay xilli uu shalay qaadanayay shahaadada caddaynaysa inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dalka.
Maanta waxaan u imiday halkan guddiga doorashooyinka in aan israjistar gareeyo, murashaxnimadeyda aan rajistar gareeyo, shahaadadii murashaxnimadan aan ka qaato. Waxaan rabaa, waa maalin weyn, farxadda ay ii tahay inaan usoo istaago mar kale doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2017, 2020. Halkan maanta wixii la igaga baahnaayo oo murashax kasta oo Soomaali ah oo tartamaya looga baahnaa ayaan la imiday. Waxaana halkan u imiday anoo murashaxa, waanan isdiiwaan geliyey, shahaadadii diiwaangelintana waa qaatay. Guddigana waan la hadlay, waxaan u caddeeyey in aan nidaamka doorashooyinka aan ilaalinayo oo aanan muxuu u hoggaansamayo shaqada ay hayaan guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u xil saaray doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan ayaana doorashadaas ka qaybgeli doonaa.
Madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud waa markii ugu horreysay oo uu si rasmiya u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan go'aamada ka soo baxa guddiga doorashada madaxweynaha oo bisha Februari 8-deeda la filayo inay dalka ka dhacdo doorashada madaxweynaha ee dalka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.